Insha Allahu Somo waxaan rajaynaynaa dhowr sano ka bacdi asiga oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta shaqaalihiisa ama madaxiisa ka mid ah in la arko. Hadda waxaa xiriirka ka shaqeeya xafiiskiisa Daadir oo sidoo kale baalashlo u ahay, wuxuu ka mid yahay hadda xiriirku ka mid yahay shaqaalaha xiriirka. Maantaba raashinka in loo raro, wiilka kalena in dhar loo gado sida kanoo kale. Waa mahadsan yahay Saciid Ibraahim Xuseen, Saciid Buuna, oo ah guddoomiyaha hay-adda Gafti, isla markaasna ah nin oo samafalo ah, iyo Yaxya Maxamuud Abuukar iyo Somow Isaaq Nuur, saxaafadda barqa wanaagsan. Runtii waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Alla ka suko u mahad celiyo ciidamada ilaalinaya garoonka Stadium Muqdisho oo runtii aad iyo aad isu xilqaamay, arkay ninkan oo boorso wata, yarkan oo boorso wata, iyo xaaladda waddanka jirta ogtihiin. Aadaan u mahad celinaya inaan degdegin oo aynan naftiisa halis gelin. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waana dad xilkas ah, ayaga iyo madaxdoodaba, macalimaheeda iyo Muxudiin Warbacba. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dhallinyaradaas sida ay u dadaaleen, ajirna Allah ka siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdulqaadir Naani oo ah nin kameramaankii hawshaan markii u horreysay ilaa derbiga iyo meel kastoo tagay duubayay, kadibna dadka usoo bandhiga. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Saaka waxaana la jooga Owliye Cali oo dhashay wiilka iyo Somow laftiisa. Shalay wuu ka duwan yahay, maanta waa loo soo libisay. Samafale Saciid Buuna, markii aan ismaqalnay waxaan go'aansanay in xiriir kubadda cagtana uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka, asaguna uu raashin ka bixiyo. Waxaan la galnay islaanta dhashaan, wareysanay, waxay noo sheegtay inay 9 carruur yihiin ilmaheedu. Waxaa kaloo isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'dii ka weyneed ah Somow, inaan labadaba waxbarasho geyno, iidaankana aan xiriir kubadda cagta uu bixiyo, raashinkana uu bixiyo Saciid. Saxaafaddu baraha bulshada beryahan waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, inkastoo ay khasaaran leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bil kasta inaan kontaroolno oon isla soconno. Hooyadiisna waa ka hadalna kolley, idinkana inaan waraysatiin aan rajaynaynaa. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa isu gargaaraan. Haddii Ilaahayna wuxuu yidhi markii ninka ummaddeeda u gargaara anu gargaaraa, faa'iido badan laga helayaa. Kan kaamaraanka ka soo gudbinaya, kan wax dhiibaya, kan la siinayo, intaba ajra laga helaya. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiso. Faa'iidooyinkii ay kubadda cagta leedahayna way muuqataa, ama guud ahaan ciyaarahaba waxaa lagu arkaa dadka meeshay isku dhex galaan, isku bartaan waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu Isaaq inuu ka mid noqdo xiriirka Soomaalida kubadda cagta insha Allahu, waana ogaan doonaa. Xiriirka kubadda cagta hadda kahor wuxuu sameeyey eney oo ilaa heer qaran ka gaaray, wuxuu ahay baalashle, sidaasoo kale xiriirka usoo gacan qabtay. Hadda waxaa xiriirka ka shaqeeya xafiiskiisa Daadir oo sidoo kale baalashle u ahay, wuxuu ka mid yahay hadda xiriirku ka mid yahay shaqaalaha xiriirka. Xiriirka ayaa soo waxbaray, maantana uu ku shaqaysto haya insha Allahu. Sooma waxaan rajaynaynaa dhowr sano ka bacdi asiga oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta shaqaalihiisa ama madaxiisa ka mid ah in la arko. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin saxaafadda. Waxaana leenahay ummaddu haysu naxariisato, kabacdina Ilaah noo naxariisana. Waana mahadsantihiin. Xaajiyadda wiilka dhashan waa wareysan kartiin. Saasaan ku ballanay Saciid iyo aniga maantaba raashinka in loo raro, wiilka kalena in dhar loo gado sida kanoo kale, ama guud ahaanba ilmaheeda maanta dhar ugu gadno dhammaantoodba, si macnaha Ilaahay noogu naxariisto. Ayadana waa isragnay, waa 9 carruur ahaan dhalay tiri. Ninka xaajigeedana wuu dhaawacan yahay, gurigu iska dhex yaallaa. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay ummadda naxariista isu naxariisano, Ilahay noo naxariisto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.